Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Hataa nagu cusubtiin, please qalbiga subscribe ku noogu saar. Haddaa hore nala joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogtay, idinkan waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waa morning routine-keena. Anaa isla yaaba, ma fahanta, ma dhuubta miskan indhaheyga waan taaganahay. Soo marka maanta quraacaan kari rabaa. Hool saas ay nooma taalo, laakiin maadaama ay Axad tahay oo guriga labada joogo oo Karimna beri uu salaadii shaqa leeyahay, soo marka maanta uu soo kari rabaa quraac isku dhaceysa kala dhaceyso. Waxaa ku hal ukun ah inta ku haysta, waa ii jeedi, hal xabo ukun ah ya hal xabo leebata ah. Sawaayad inaan qasaa rabaa ama ceesh saa u taqaani, ceeshka oo leebatada leh oo khamiirista leh. Maad laba sawaayad kala jirto. Mid waxaa jirta oo biyo kulul iyo cusbo lagu qaso iyo tan. Soo marka maantana sameynaa hal xabo leebato, hal xabo ukun, wax yar oo cusbo ah iyo waxaa isku qasaya hal qaando oo sokor ah, wax yar oo biyo ah. Intaan isku garaacaya kastoo kastoo isku qasqasaya si isku dhex gasho yaa oo leebatada. Waxaa ku dhahay ee bug usoo dhaad hadhow aysan i dhibin. Burkigan kusoo dulgadii, kadib intaan isku walaanjinaya, intaan isku qasaya si isku dhex gasho oo isku dhex gasho, isku dhex gasho, hadhow aysan ii dhibinbo. Sawaayadan haddii dadka dacwey lahaa i dacwey lahayd sa u cajiimaya le. Waa kaas soo cajiimay. Waxaa kale meel aan kusoo xareeyay oo kuleel ah. Burkii iga dhamaado, bur kale inaan ku shubo waaye yaa, haddii kale hadhow waa ilooba, ma jirto. Burkii aan ku shubtay abkee baati dhan wasakh ii ahaa ku dheh. Maanta baati mooy wax kale lama dhaqaayo yaa, baatiyada dhan wasakh waay maa idin dhahaa. So marka hadda oomaan ku shubay. Ani baatiyada waxaan jeclaa weli inaan ku badiyo carfisada. Carfisa kastoo u roon oo shubaya, because markay qalasho oo lala laabo hadhow caraf kaliya noqonay, ma fahantiin? Khasaaladii hadda iskaga shubay kana meeshaan wareegsanaysaa khasaalada. Maxaa warar badan ku geliyay? Hadda waxaa rabaa kasto intuu sawaayad kasoo qamiireyso maraq iyo shaah inaan sii kariyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin kastoo waxaa inaan iska nadiifiyo ma ahoohe yaa, ilaan jika wasaqay waxba lagu qabsan karee. Hilibkiyaa soo baxsaday. Anaga reer Yurub haddana hilib fresh ma cunno, ma fahanteen? Hilibkeena talaagada gashanaa. So marka anaga hilib fresh kala dheer, qofkii dukaamka u dhow sida anigoo kale, marmarkay naga haysa hilib fresh aan doonana, markaan kuwa talaagada lasoo baxnaa. Hilibkayga dabka soo saartay yaa, haddana meeshaan waxaa iskugu diyaarsanaya qudaarteyda. Dee waa kaas asxaabteeda, ma fahant? Afaarahan maraq garcate weli horta miyay arkin maho. Ani maraq gaduudan karinayo maba jecli. Hadaa rooti ama canjeero ama jini ama jaqsal cunayo, maraqa garcada la jeclaan, been ma sheegaye. Haddii maraq gaduud noqotona suugo lay noqon kartaa. Baradhadii, qudaartii waxaas hadda diyaarsanaya hadda yaa, hadda baradhadan fiiqoyaa. Tabaaka asxaabta, isla socod wanaagsan idin leeyahay, ma fahanteen? Baradhadii tartiib tartiib u jarjarooya. Randaa diraceyga jijiidoosaa ku dhahay. Waxaad dhuway hooyo macaaney, ha ijiidin, aan kuu duceeyey. Gaariga haddii ku jirto meel kale kaagama dhageysan dirac ahayn. Waxaa ku suganaysaa inaa ku dul dhacdid kabacdi. Baradhada waa soo dhameey. Haddana basasha hadhow korkaaga dari lahaa ayaa jarjaranooya iyo barbarooniga yaa. Barbarooniga gaduudka bari horaa laga dhex baxay, laba jab lee soo haray, jaalle iyo cagaar. Haddana karootadii aan fiiqanaya. Waxaa rabaa karootadii baradhada ku badanaya, because hadhow waxaa rabaa randi inaan afka u gelgeliyo yaa. Ramzaana wuu jecel yahay baradhada la kariyo, suugada lagu kariyo. Wax basbaas hadda kuma daraay. Waxaa rabaa hadhow randi inaan afka u gelgeliyo, ma fahanteen? Filfil xitaa ma ku daraay si hadhow si u gubanin. Hadda ay soo dhihi doontay, abaayo cunugta maxaa cuntada u siinaysaa? Maxaa la sii lahaa haddii cuntadan la siin? Cuntadana ugu fiican guriga. Ani ilmaheyga wax ma ka dhowro, ma fahante? Raaymo kasoo bilaab ilaa iyo randi u geey. Waxa aniga markaas aa cunayo waa siistaa ilmaha yaa. Ilmo cuntona wax ma ka dhibeyso, inaa ka badiso unbaa darin mooye, laakiin cunto aa guriga ku karisay. Yoogadyada iyo waxaasna tan Rossmannkaas siyaasaa hore u aragteenbo. Cuntada marmarka qaarna mataqaanaa kanaa siiyaa, marmarka qaarna kuwa Rossmannka ama DM kugu gadaan siiyaa. Wareer dhan isma saara, ma fahanteen? Wixii markaas iga hor imaado aan is dhihi karo alla way cuni kartaa aan siiyaa. Haddana randi xilli 6 bilood ay gashay, maasha Allah, bisha shanteeda yaa, xilligii cuntada caadiga cuni laheedaa la joogaa. So marka shaahan kariyey waa kala haafna tarmuuskan ku shubay, haafna waan daadiyey. Tarmuuska dhan haaf looba ii noqdaybo.
Kadibna waxaan ku dhahay hilibkii hadda waa kan kastoo wuu iisoo bislaaday. Markuu iisoo bislaaday, saliid yaraan ku daray. Waxaan ku dhahay basal yaraan ganfuurka u geliyey. Kadibna waxaan ku dhahay xawaajigan aan ku darsanaa soo kastoo cagaar cagaar iigu noqdo ama jaalo jaalo aan dhehe, cagaar waxa lahay meesha ma yaali. Kadibna baradhadii aan kusoo dul daray, intaana isku shiil. Maraqii aawe hadaa galaaska ku shubtay ku dul gediyo, ujeediin. Maraqaan la rabaa inuu ku bislaado. Kadib maxaan ku dhahay wuu soo karkaray, barbaroonigiisa iyo basashiisa iyo karootadiisa kor kaga daray, waa ujeediin. Hadda ceeshkiyaan dubayaa. Waa kaas ceeshka, saas inuu ii ahaadaan jeclaani, zaid inuu usoo khamiir ma jecli, saas waa hadda ujeeda. Meeshii bur yar kusoo shubtay, ceeshkiyaan soo dul saaray, ceeshkaan fidinaya, ma fahantiin? Ceesh waxaan ku dhahay iyo maraq garacad yaaba iska heli kara. Ilaahow intaan haysana sii, inta haysatana waxaan ku dhahay Allah u barakeeyo. Qofkii soo shaqeeyana muujeedaa xoogiisa malab Allah uga dhigo. Ilaa qof hadda cuntadan keenay kusoo dhiidee yaa qofkaas kheyr Allah siiyaan leenahay. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana intooda Allah u barakeeyo. Yaa hadda waa ujeedin ceeshkiyaan duway, asxaabay. Waxaan ku dhahay ayaantana subscribe-keyga ma aqaan, ma dhaqaaqoyno malaha, 2 bilood 65 luu taagan yahay. Yaa qof jugsiinoos xitaa male, qof isoo booqanoos xitaa male. Laakiin alxamdulilah, intaas ka badan Ilaahan ka sugaa, idinkaa idinka sugaa. Yaa intaaba idinka isoo gaarsiiseen ka badan, insha Allah Ilaahay idinkiis idinkaan ahayn, idinkana waa idinka sugaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 100-ka inaan buuxiyo insha Allah. Wax yaraa noogu dhiman 100-kaba malaha, waxaa noogu dhiman hadday ugu badato ugu badato waxaa nooga dhiman umaleynaa 45. Ilaahay isama ii salaam Allah inoogu gaarsiiyo. Waxaan rajeynaa asxaab cusub inay igu soo biirteen. Waxaa kaloo rajeynaa inaa fiidiyoyadeeda ka heshaan. Waxaa kaloo rajeynaya inaa fiidiyoyada share ii dhahdaan. Waxaa kaloo rajeynaya subscribe inaa ii saartaan. Waxaa kaloo rajeynaya like-tana. Waxaan ku dhahay beesa idinkeyga ma gadnee, iyadana waxaan ku dhahay inaa ii saartaan, because like-ta waxay badan bay tartaa, asxaabey. Yaa saa idin tuugaa waa daala tuur inay iga soo baxda markaan iga soo dhow. Saa idinku dhahay war subscribe ka saara, war subscribe ka saara, inay tuur markaan tuur yaa inay iga soo baxdo waxyaraa ii dhiman. Laakiin waxaan ku dhahay adduun step by step waaye. Ceeshkii hadda soo dhameeyay, fruit yara jarjarooya, hal xab ceesh la iisoo haray inaan dubo. Hadda waxaan jarjarayaa apple ama tufaax ayaa yar u jarjara, hal xab tufaax ah. Yaa nafaqeysa naftaada, dadka kale maxaa kaa gala? Allah faraan, ma fahanti? Waxaa kaloo beriyaha inaan soo maro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaan cananaas igu jirto, laagadaa kasoo baxsaday. Kariim ilaa marka qudaarta soo gado, qudaarta waxaa sameynaa markaas u baahneen waa jarjarnaa, bacyaa ku shubnaa, talaagadaa gelinaa. Hadhow markaa saan camal aa sameynaa, ma fahanti? Waa soo baxsanaa, waa isticmaalnaa. Haddii kale talaagada hadii iskaga jirto iska balooleysaa la adigna isticmaali weydo, laakiin qaybta barafka ma balooleyso. Haddana cambaa jarjaranayo, waa ii jeediin, waa tufaax iyo cambe iyo cananaas. Meeshaan hal xab kiwi aa ku haystaa. Yaa si moodel u jarjaraas dhahayo ile waaba jilcan yahay kiwiga iyo liima orange ujeediin. Shaahigeyga waxaa ku dhahay oo sanjabiisha ka buuxay, cabitaanka oranjada ah. Naftaada u nafaqeey, maxaa warar badan ku gelisha? Maxaa buuq iyo qeyle iyo kheyrkaa ku mashquul? Maxaa qoorta kaa saaray? Mashquul naftaada kugu filan, ma fahanti? Inta ilmahaaga daba cararayso.
Ceeshkan anaa kuba bartay.
Ninkan wuxuu miiska iskugu soo diyaariyay nin cunto cunayo camal. Maraq yaa la afuufayaa, qiici kasoo baxooyo. Mujeedina maraqa uf la dhahoyaa. Anigana aabihiisaan sugoonaa intuu alaabta kale ka keenayo. Hadduu saa miiska uu soo fadhiisto, wax kaa oo iiga cuni lahaa, maxay iga dhibi lahayd? Boos kaloo nagu cariiri, wax ma cunayo. Anaga saa u tutuugan waa daala ninkan. Sharoobada ayaanta ma siin inaan siiyo waaye. Yaa ilmaha Yurubka walaahi wax looga cawaadayo been ma ahan. Abay heele mujid hadda ka ujeedin bardhadii iyo karootadii aan siisiinaya. Waa hadaa maraq aan ku karinaye. Waxaa kale ilmaha wax kasta waa la baraa. Yaa iyadana waxaan kale way markaas way dheragsaneed, maysan rabinba caana markaas aabaheed soo siiyey. Yaa Ma rabtid miyaa aan taagana Ramzaan dhow walaalo, miiskaas geeskaas kale ha ka dhicine, maa joogtid? War intaa dhici lahayd in ani ku dilaal ii qaatay, maa joogtid aan dhahoyaa. Hilibkii gadaal iigu aruurinayo muu jeediin. Wiilkan waa i wareeri, Ilaahay kheyr ha siiye. Haddaan daba socon lahayn beri horaa tarxi ii geli lahaa Ramzaan. Qajaar la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, jabka kale kursi gadaashiisa lagu gelinaa. Cambaa la cunaa, la cunaa, kadib waxaa lagu gelin jabka soo hara ama lafta soo harta waxaa lagu gelinaa TV gadaashiisa, kuraasta hoose, meel walba lagu gelinaa kuna cuntada soo hartoo kale. Ilaahay owlaada ha inoo barakeeyo. Intaan haysana Allah siiyo owlaada. Yaa intaa haysan Ilaahay ha ku deeqdo owlaad baari ah. Ilaahay jilbahooda owlaad ay ku farxaan Allah saaro. Inta owlaad haysatana baari Allah inoogu wada dhigo, Allah inoo wada xafido owlaada. Isha cadowgan Allah inooga qabto owlaada. Waxaa ku dhahay Ramzaan wuxuu cunaa malmiiska saas la ugu dul meereysanayo mujeediino. De maxaa sameehaynaahe, waana bareershi ninkaan. Saa idinkugu dacwoohay waa daalin subax walba Ramzaan dacwadiisa idiin wadaa, iska dulqaata, ma fahan? Hadda kahor markuu Ramzaan intaan ka yaraa, hooyadiisa maalin subax walba u dacwo jir. Maanta Ramzaan kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey. Inta markuu 6 bilood jiray ahayd adag ama 8 bilood meelahaasay ahayd, markuu alaabta dhan iga soo jajabiyo oo jikada waxaan kuna nafta ii keeno, hooyada wici jira, hooyo Ramzaan saanuu sameeyey, saanuu sameeyey. Walaashay tan gurigu yar, walaalay macanta, dad walba ilmo waa haystaan ay dhahda. Kow dheh, maalin walba ilmo cunugaaga dacwadiisa noo wadine ee madax nooga bax camal. Hadda marka dacwada marka maadaama gurigeena liiga dhageysan waayo, idinka idiin dacwoona, ma fahanteen? Meeshaan ana fruitkeyga cunuyaya. Waxaan ku dhahay fruit isku dhaceysa kala dhaceyso aad u macaan yahay. Waa idin sheegay, nafaqeysa naftaada, dadka kale maxaa kaa galaa la dhahaa. Ninkaa ceeshkiisa ugu ciyaarayo ujeedeen waa diidi, aabihiis leen sii karaa dood diida, waayo aad u dhanaan u ahaa kiiwiga. Meeshaana fruitkeyga daaqoya, maxaa iga galaan taagana. Fruitka waa lagu dul fikiraan taagana, ma fahanteen? Ninka kalena ceeshka saas ugu dheeloyaa. Kaaliyaan dhaha walaal, waxaa cabta aku siiya haddaa diide waxyaabahan kale. Kariima meeshaan laf dhuuxo ka dhuuqu ku ciyaar. I love you dhuux waa Kariim. Markuu dhuuxaas cunayo aniga lablaba meelaa isgeeya male. Walle waxaan dhaha markuu dadkan artiifka cadaa ku dhaha baruur dambe ma cunaan, idinkama yeelaya ku dhaha baruurta Afrikaanta lena cunta uma lee jiraan dhahay. Dhuux masas iigu dhuuqaysa mugo iga tagaan dhihi jir Kariim. Kariim iyo dhuux aragtiyaa ka dhexeysa. Anigana inaan cuno iska daaya, aragtidayda ay dhibeyso, iska daa wax kale. Ninkii cabitaanka la siinayo isku daadaadiyay meeshaan qosol. Cabitaanka dhan lafti loo dhuuxiyaa ka xararaya, cabitaanka dhan la iigu dhex ridi lahaa. Anuu dhahoy Kariim, war ka cesho cunugan, ka cesho, shaaha loogu dhex ridi rabe. Wallahi marmarka qaar ma taqaaniin anagaa qosol la dhimana ma baad, because cunugan aan ku qoslnaa guriga noo joogo. Waxaa la kasta aan soo raba iska cabaana, Ilaahay kheyr ha ku sii, lafna ha ku dhex ridine. Kastii hadda siinuu lafta gacanta ku wataa mujeedin, meel uu ku rido raadinooyaa, biyo uu ku rido. Abaa heli gadaal kasoo oysay, waxay tiri marka cuntada la siiyey ummada maxay daaqooyin istiri, ma fahan? Waxaa ku dhahay jawiga maanta jagjag waaye, saa idinkugu sheekeynaa waa daal camal no. Galaaskii igula dhigtay waxyar oranjiga u dhadhan siina. Aniga waa nii sheeg, wax kasta waa siinaa ilmaha, ma fahanta? Ilaahay daawo ha ugu daro. Ujeedid cabitaanka iyo cabuus meeshaan lagu dhahay ilmaha cabitaan loogu talagalaa jirto. Soomaali markay joogeen ilmaha cabitaanka loogu talagalay intee laga siin jiray? Meeshaan lagu leeyahay wax kasta wax ilmaha loogu talagalaa jirto. Anyways guys, saa idinkugu sheekeynaa waa daal, ma fahan? Insha Allah video xaqiisa siiya meel walba adduunka joogteen, caafimaadka waara dhammaantiin, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.